Hargeysadan meel iska daa, meel kale oo 40,000 oo ciidamo Itoobiyana baa jooga. Waxaynu ognahay maalmihii dhoweyd Abiy Axmed hadda dadkiisa Etoobiya ka soo baxay. Waxaynu ognahay inay colaad guuni naga dhexayso. Mala isagu waana ogeyn ama dadka kale xitaa ku jira u hanqal taagaya ma ogeen. Colaad ilaa dhowr qarniya bay naga dhexaysay. Ninkii la odhan jiray Boqor Mililig dhowr jeer buu kusoo duulay Saylac, waa la jebiyey, dub baa loogu celiyey. Waxaa ugu dambeeyey Xayle Salaase, isaga laftiisa waa lagu jebiyey oo umay suurto gelin inuu qabsado Saylac. Waxaa yacni colaadday naga dhexaysa waxaad sambi looga soo qaadan kartaa dagaalkii ka dhacay Soomaaliya iyo Somaliland ama faqashtii SNMta ka dhacday. Waxaa dhac jirtay mar ay isku laayeen SNMta iyo faqashtii, meel ay isku laayeen oo ciidamadoodii dhaawac ahaa lasoo wada qaaday oo Itoobiyadii loo keenay. Marka kii dhaawaca soo ururinayay baa ku yidhi: "Dhimashada intaas weeyaan SNM, intaana faqashtay ka dhimatay." Wuxuu ku yidhi kii Xabashiga: "Waa isku wada dar, waa Soomaali, aniga ay kala qaadqaadin." Hadda waa kii ay hubka u dhiibayeen ee ay dagaalka gelinayeen, dee ay jaallaha ka dhiganayeen, walaalka ka dhiganayeen, ayuu ku leey: "Waa Soomaaliya, isku wada dar, maxaa ka dhintay?" Maanaa colaadoodu waa dadkii halkaa gaadhsiisantay weeyaan. Midda kale, dee dad ayagii faqiira weeyaan, innaga inagu qabaan nimanka dhaqaalaha ugu badan oo maalin walba dhowr milyan oo dollar inaga xaroodaan oo qaad iyo khudrad aynu ka soo qaadanaa. Ayagu waxay maalgeliyeen iska daaya, waa kuwa dawarsanaya magaalada Hargeysa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo Soomaaliyaba dareenkooda fogaan araggaa ka maqan had iyo jeere. Ha shaqeeyaan dareenkoodu, fogaan araggana maarata ha isticmaalaan ayaan soo jeedinayaa. Inta waxaan ku dari lahaa Somaliland runtii meelahay ka leecaysa waxaa ka mid a waxaan la yidhaahdo sirdoonka. Waxaan odhan lahaa sirdoonka in xoogga la saaro oo xukuumaddu ay sirdoonka xoogga saarto. Somaliland ilaa waqtigii ina Riyaale sirdoonkooda aad buu u licsanaa, inkastoo imka lagu lahaa ninkan dambe la geeyey sirdoonka waa nin macquulo wanaagsan lagu lahaa, anigu aanan aqoon u lahayn. Waxaan odhan lahaa aan halala shaqeeyo. Soomaalidu waxyaabahay kaga duwan tahay caalamka waxa weeyaan iyadaa wada sirdoona oo laguma soo dhex dhuuman karo. Waa dad iswada yaqaano oo dee isku wada waana tiro yar oo iswada taqaana. Marka cid cadowga kuma soo dhex dhuuman karto. Laakiin ayagii mushkiladda taagan waxa ayagii baa maanta laisoo adeegsanaya oo dadkan maanta waxaa ka maqan oo kal runtii booskoodii baneeyey waxa weeyaan dadkii waxgaradka ah baa ka dhammaaday. Wixii waxgarad ahaa dambena weli murmurkii ku jirayna weli muu soo bixin. Maanta waxaa siyaasiyiin adduunka yaacaya, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya, ee xil madaxnimo doonaya, waa nin u cararaya maal iyo mansab iyo magac, aan wax kaleba u cararayn, mustaqbal iyo future iyo ummad aan u cararayn iyo qarannimo aan u cararayn. Qof waliba wuxuu u ordayaa calooshiisa, hungurigiisa iyo qabyaalad, intaasuu u ordaya, doonaya inuu wax ku noqdo. Taana waxaan leeyahay ha laga koro. Baarlamaankana waxaan leeyahay haddaa idinku caqli leedihiin, maanta waxa usoo saari lahayn ummadda hogaamiye wanaagsan baa usoo saari lahaydeen oo waxaa ku dari lahaydeen dastuurka inta furtaan baa waxyaabaha ka qabyada ah ka buuxin lahaydeen, kuna dari lahaydeen musharax madaxa bannaan oo si hogaamiye wanaagsan dalkan uu helo. Ilaa hogaamiye wanaagsan helana, yacni horumar ma gaaraya dalkan, riyadoodana ma rumaynayaan. Caalamkana waxaa dal horumar gaadhay haddii la arko hogaamiye wanaagsan baa usoo kaco, maaragtay hogaanka u dhufta oo ruga qaada. Marka insha Allahu tacaala wuxun baan leeyahay dadkeenna Soomaali, yacni berigoo hore waxay ahaan jireen dadka ugu dareenka badan ama ugu dhiigga kulul baa la odhan jiray weeyaan Soomaali. Laakiin hadda nasiib xumada haysata waxa weeyaan intii uu social mediahana waddanka soo galay, intii waxaa lagaga faa'idaystay, intii qurba la qaxay ee dadku ay dibadaha iyo qurbaha u qaxeen, waxaa inagu soo noqday ama dadkii cadowga ahaa, shisheeyaha dibada ahaa inagu soo kusoo programgeen dhalinyarteenii ama social mediahan ay nagu qabsadeen. Waxa weeyaan waa social media iyo waxaan dhaqankeenu ay naga saaraan oo dhaqan kale aynu gudubno. Marka waxaan odhan lahaa Soomaali deked aynu ku soo dhaweyno iska daaye iyo inaynu soo dhaweysano iska daaye. Yacni haddii aynu in lagu baraarugaa muhiima, inagu maxaynu qabsan karnaa oo aynaan maarata in shisheeya aynaan uhanqal taagin. Itoobiyana dee hadalkeeda badaa, waayo kii hore meel ay kaga soo warantaa laaday 19% baa laga siiyey Berbera halkay ogeyd. Waa midda kale, dadkeenu waxaan leeyahay sirdoonku inuu ku yaryahay iyo fogaan aragga baan idiin sheegayaa, sir weyn baan idiin sheegayaa. Etoobiya ciidan badeed bay samaysatay, yaa u samaysatay? Innaga inoo samaysatay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, Hargeysadan meel iska daa, meel kale oo 40,000 oo ciidamo Itoobiyana baa jooga oo guri walba taagan, oo guriga dadkan waashmaanintan Itoobiyaanka ka ahi waa wada askari. Haddii waxaan fikirkoodaasi marka ay siidhiga isugu dhuftaan, kaa waashmaankee guriga ku ilaalinayanba qoriga kuula soo baxaya, waana inaga farabadinayo 120 milyan weeyaan.
Inaguna inta nahay waa garanaysaa. Waxaan leeyahay war Somaliland iyo Soomaaliyaba dareenkooda yani haka yani ha dhiidhiyaan oo maogtay yani ha baraarugaan baan leeyahay. Waa loo tashaday, waxay taagan yihiin xaaladii diinka ay taagan yihiin, diinkii bilaa qolofta ku socon jiray, hilibka iska soconaya, hasha maruhu tashadeen ayay taagan yihiin maanta. Soomaaliya iyo Somaliland bay taagan yihiin. Ee Ilaahay subxaana watacaala dee markii dambe qolofta hubiyey bay taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa doqon alla taqaan Soomaaliya iyo Somaliland be hala baraarugo.